Oo horta waxa ugu muhiimsan oo qabyaaladu ka maqan tahay. Qolka laga hadlay qabyaalad ba dhex socota. Ee meeshan qabyaaladuna waa ka maqan tahay.
Sax.
Wallahi fikrada fikra lagu raacsanahay.
Qabyaaladdu waa sun, waa sun qabyaaladdu.
Waxaa haysiina hiili howan ilaa dowladda.
Haa, qabyaalad baa badida lasoo dhexgeliyaaye, laakiin anagu qolana kama hadlayna, waxbana kama hadlayna, dad baan ka hadlaynaa.
Horta dee qolo la kala qaado wax noo kale ma jirto. Dadku inay isku duubnaadaan ba qurux badan oo meel keliya ka soo jeedaan.
Jabuuti Qolo ku dhisan tahay Jabuuti dhan.
Haa walaa. Waayo Jabuuti dee qolo kastaa ku noolba, maxaa qolo lagaga hadliba?
Qolo qolo baa ku dhisan tahay.
Haa walaa.
Horta qolada la iska deeyay ahayd ba.
Déjà waxa la divisé par qolqolaa. Divisé pour mieux.
Dee walaa waa qolo Qolo.
Waa run. Waa run walaa, waa run.
Marka ninka ku sheegaysaa soo amsilgeera.
Ana waxaan odhan lahaa baa nalaga badbaayaba qoladan, walaa ministarada qolada lagu qaadayo, walaa direkteerada qolada lagu qaadayo. Qof walba yacni Tacliintiisa ha lagu qaado iyo garashadiisa ha lagu qaado iyo aqoontiisa.
Haa, dee waxba kuuma qabanayaan dee. Waxba kuuma qabanayaan dee. Haa. Ya.
Saaba fiicanba qabyaaladan iska baabiinaan leeyahay ba anigu siyaasadan soo wado waxay tahay istaraatiijiyadda haddaan iska dayno qabyaaladda maya dhegeyso, dhegeyso, baabi'i doonaaye. Anagu haddaan iska dayno faa'iido naguma hayso, wixiina burburisa maahine faa'iido naguma hayso, maadaama wasiir ba gabadha siday sheegayso wasiir baa isa soo fariisanay, wasiirkaana hebel hebel iyo hebel buu ka socdaa, hebel hebel looma socdee, isagoo jeebadiisa iyo laftiisa iyo dadkiisa afar labada qof uu dhow wax siisiiya buu joogaa meesha.
Haa walaa.
Qabiilkiisa oo dhan waxba ma siiya xitaa. Anu imisaan u tegi oo isku qabiil ahayn oo u tegi oo biirooyadoodii xitaa la kulmi waayaba.
Oo waxba kuu qabanin.
Ha, biirooyada xiriga xaafadaada ugu tegi, gaardiyaan iyo askari booliis jooga soco noqo si qofka wadanka u dhalan oo kale camal. Marka waxa systemkan waa system dadkan lagu caburinaya maye. Ninkaasi waa nin qabyaal meesha u fadhiya maahane, nin u fadhiyaa meesha ninaa dhigtay Ismaaciil Cumaraa dhigtay. Annaga nooma fadhiyo, qabiilkeena uma fadhiyo xitaa. Nin kastoo qabiil ah oo qabiil ka soo horjeedano cid nin fadhida haba yaraatee meesha ma jirto. Ninka meesha nii jooga waa sawir unbuu niigu joogay, waxba niima qabanayo. Marka waxaan qabyaaladan iskaga tirtirayna waxa kitaab waa haddii kale annaga wax ku waayena qabyaaladda haddii aan iska dhaafno sida wadanada horumaraan noqon karnaa ee laisla wada socdo. Xeer haddii aan jiro, hadduu jiro maaragta waxaa kugu tilmaamo horumar, haddii jiro dhakhtaro bilaash oo dadku iska daweyn karayaan, assurance maladie, waxaaba loo baahan yahay waddanka. Yaa tahayba haddii lagu weydiin waayo way fiican tahay sheekadu, dadku way isdhex geli lahaayeen, dadku way wada socon lahaayeen, way wada walaaloobi lahaayeen, horumaraan gaari lahayn baa anaga dadkiina. Aniga maanta markaan yaraa xitaa isma weydiin jirin war ijaa asxaabtay ma weydiin jirin qabiilkii yihiin, ciddii yihiin, maba garan jirinba xitaa dadkaan isla socono. Markii dambe imika sanadahan dambe 2013-kii, 14-kii, 15-kii ay bilaabatay hebel yaa tahay, saaxiibkaaba kulaabaa war adigu yaa tahay, qoladee tahay, wasiirkaabaan u tegey kuley qoladeeda waxay diiday, adigu qabalkii tahay, aan hebel baan ahay. Markiiba qabyaaladda soo xumaatay, sheekadu faraha ka baxday. Laakiin awal waxaa lama xisaabin jirin. Awal dadka shaqada way iska wada dhigan jireen, askarta waa la wada dhigan jiray, shaqada waa u soo wada bixi jirta. Maanta booliiskii baa ugu yeeray, booliiskii baa noqdaa intervention oo yaa keenaya, joofadii baa keenaysa afarta qofka ku xil ku fadhiday ee magaca ugu fadhida mamaasan ee iyakoo isku naftooda ugu fadhiya meesha. Haddaba qabiil uma fadhiyaan, iyakaa isku fadhiya kursiga afar qof oo ku fadhida. Marka naftooda ku shaqaystaan iyo afar kale oo la shaqaynayso oo isku ilmaadeer yihiin, qabiilna kuma wada fadhiyaan. Xitaa mamaasanka oo dhan ma wada taanjir maaha. Mamaasanka 70% taanjira, 30-na waa gaajo oo Yurub iyo dhulkaabay ku nool nool yihiin oo qaab iska joogjoogaan. Haa, marka aa ku socdo sheekadaas sii dhex galo. Marka dadka sidaabuu Ismaaciil Cumar u kala qaybiyey.
Horta maxaa rabnaa madaxweynaha Maalinta la dooranayay gobonimow, madaxweynaha maalinta la dooranayay oo xilka inay adeerkii laisku dhidhiibay waagii hore inta la hadlay.
Dee haye. Adiga Maanta adiga waan ku fahmay, maanta adiga afaraa tahay ma?
May fahamtay? Haa.
Ana nin ciisaanahay, saa baa noo kala saara. Adiga aniga meel ma wada fariisan karno, wada kaafee mana cabi karno, mana sheekeysan karo. Waxa lagu yeera ruuxan ciisaha ee Soomaaliga iska daaba lagu hadda war waa ninkii Rajuuta kula degnaa, Ciisihii Rajuut kula degnaa, waa Ciisihii Soomaaliga. Aniga mise Ciise cafaraan asxaab lahaa, waxaasaa laga dhaadhiciyey. War waxaan orana waxaan qabyaaladan iska dhaafno. Adiga aniga walaalaan nahay, meelaan kasoo wada dhalanay, yaraantii oon wada ciyaari jirnay oo kaartisiis iyo kaarsad iyo arxiba intaasaan wada ciyaari jirnay. Waan marna waana sishidi jirnay.
Marna heshiisaan ahayn, asxaabaan ahayn, oo kubaddaa laisla ciyaaray, kubda Ramadaanka laisla wada ciyaari jiray, oo waa laisku wada iman jiray kaartiyada saa laisku wada shiidayo. Marka haddana lismana garan war qabiilkaabaa tahay, qabiilkaa, war kaarteega waan, waa kaarteega, waa kaarteega bes, wax kale kama dhexin. Imika way sii dhammaatay kaartiyadii, xitaa waxaa loo kala saaray waa qabiil qabiil, jilib jilib baa loo kala saaray. Waxaana waa dad bilaa macni oo meel ka kala yimideenba lama kala garanayo. Hadda dadkan ciddii yihiinba lama garanayo. Nin la garanayo oo reer Jabuuti oo xaafadda Kaarsiis, xaafadda weynta Kaarsiis, xaafad weynta Kaarsad ka soo kacay, Arxibo ka soo kacay, aba dhulkaa kale kaartiyada kale la garanayo kuunihi ka soo kacay populeerka, maba jirtaba nin tribalisti oo qabyaaladii waxaa ka sheekeynaya maba arkaysidba jaame. Waxaan waa dad aan kuunihi ah, meelay ka yimideen ma garanayno. Backgroundkooga marka la eego, dad Etoobiya ka yimidi, dad aan la garanayn, nin safiir la orto oo mar fur laba matala, mar qolo kale matala, meel loo raacaba lahayn, oo timo dheer oo Faransiiska deganoo dhulka iska soo socdaa jiro, iska dhiga oo mar bifbafu manaasano kale. Haddaa macarnimo joogi, waad orday, waad caymaday. War bal intaan qabano videoga iyo waxa uu lahaa maan qabanaa buu isku dhibnaaba isaga gebigiisaba meenahaas buu wada caadi, dad buu minaasinaya, ma fahanti? Marka waxaa xunee baadiyaha aa soo furay lama garanayo hadda Jabuuti. Markaan dadkii weydi war waxay ku dhashay waxaan, war waxaan waxaa laga yiri wuxuu ku dhashay Ethiopia iyo ha dhulkaaba ku dhashay.
Waa reer Dirdhabe, waa reer Dirdhabe.
Waa qof populaire maaha, lama garanayo kaartiye kuuniya ah, qof civilisé maaha. Dadkii la garanayay Jabuutiyan ee kuuniya kaartiyada populairka ka yimid kuma arkaba TikTok, waaba aan kuuni waxaa TikTok ku arko waa dad background ku ka yimid Ethiopia iyo Soomaaliya iyo aan kuuni Ethiopia, ma fahanti?
Waa badiin, waa badiin, waa ku shaqaystaan taasi. Waa ku shaqaystaan dadka isku diraan, waa ku shaqaystaan.
War ani reer Arxiba anu je connais reer Arxiba. Je suis parti à plusieurs reprises anu reer Arxiba, waa la soo gabadhaas la sheekaysan reer Arxiba, on était en relation. Dad kale oo reer Arxiba asxaab aami baan ahayn, janeeskii kubabkaas la ciyaari jirnay, quartier 6, quartier 7 Arxiba, on jouait ensemble le coupe de Ramadan. Marka dadkan anaga Canfarta Ciisahan waa waxaan ahayn marka quartier quartier lahaa, laakiin haddana waxaa lahaa ensemble, tous ensemble maahan. Et on se demandait pas tribigee tahay iyo tribigee tahay iyo san iyo san. Waxaan waa jeu politique uu regimekan uu utiliseynayo. Ha, waa jeu politique uu regimekan uu utiliseynayo pour nous diviser anagu Jibuutiyan haddaan nahay. Marka annagu waxaan leenahay stop au tribalisme, ma fahanti? Waa waxaan dadkan shacabkeena, dadkeena aan ogeysiino stop au tribalisme. Waxaan waxba nooma tarayso, burburisay Soomaaliya, Toronto may gaar ku jirta, guerre civile ku jirta ilaa imika. Waa tribalism waxa problem ku yahay, waa non solvable, waa wax ana qabiilka qabiilkan u kala fadhiyaan, waana okay bay ka yihiin. Waxa problemka keena waa taasi. Anaga reer Jabuuti haddaana okay kama nihin. Anaga waxaa rabnaa horumar, démocratie, développement.
War nimcadda nimcadda ku jirtin baa kuu diidayaan, nimcadda ku jirtin baa kuu diidayaan. Koonta Afrika oo dhan baa dagaal ku socda.
Nin xaasid.
Ah, Jabuuti keliya baa nimcad ku jirtaa oo kuu diidayaan.
Ha, anaga anaga Jabuuti waxaan leenahay ennemi baan leenahay, ennemi de l'extérieur, ennemi de l'intérieur baan leenahay.
Waa extérieur
Ennemi de l'extérieur, on connaît déjà qui sont. On a fait, voilà.
Salaamu calaykum, waan salaamay ree Cali.
On a ha, waan garanaynaa ciddii yihiin, waan kuulatin oo dhan waan ognahay. Ee ennemi de l'intérieur waa ismaan.
Inanka hadlaya waa ayo?
Ninkaa waa inaan si qabano.
Maxaad ugu qoratay horoone muslin ah?
Maadaama Jabuuti uu yahay Gabadha u yarkaadi.
Abaati baan sheegaya.
Hadal murtila
Kuma qorin baa u malaynaya. Waxa weeyaan waa Waxaa lasoo dhigay waa istaagka, waxa lasoo dhigay u malaynaya ma qorin.
Aan dhamay.
Statuskiisaan ku arkay Horoone muslin ama horoone gaalaa jira, waa cilmi Ilaahay.
Codkiina si fiican uma maqlayo maniga.
Maya, waa iska caadi weeyaan.
Wallahi ninku iga yaabiye.
Gabdha u kaadiya, u kaadiya.
Waryaa Ciise Guulow, horoonihii qaybtaad cabarta ka dhigtay bayna qaybtii kale gaalaa laga diiwaangeliyey.
May, may, may.
Oo ma horena gaala jira?
Horona waa muslim baa la yidhi, ma garan.
Maya, canfar buu ka diiwaangeliyey ree Caliya, laakiin waa maxay qaybta kale? Horoona muslim buu kusoo qortay.
Horona muslim.
Ma u diisanta adu?
Haa, ma magacuu kusoo qortaa?
May, may, magac maaha.
May, status kusoo dhigtay.
Istaagka Haa, horona muslima laguma soo
Ah. Waa iska dhici kartaa, qof walba ma garan karna dadka imika way.
Qolku si fiican
Haa, Wiilkaa kalena ee ugu qoran tahay isaga ha hadle ee sawirka fanaanada u taalo. Gurrow, hadal, maxaa tii?
Hal is dhegeystaan ku hal is dhegeysto gobonimo hadalka watay gobonimo loo daay hadalko hal saa la isku xigoon hal isku madida kala mid kale wada.
Soo dhowow adigu, soo dhowow adigu, inaa hadashaa rabnaaye, soo dhowow, ku soco.
Anigu waan soo dhaweeyay gobonimo hadalka watay, horta gobonimo ha dhamaysta hadalkiisa dee.
Okay, haddaba anaa hadal yar dhameynaya murtiya kicinaya.
Haye.
Marka dadkeeni sidaa baa loo kala saaray. Horta Ciise Cafar ee sheekadu ee ka bilaabantay Premier Shoes ee Ciise Cafartaa la kala saaray, horta la kala gooyey. Marka Ciise Cafartii la kala gooyey, ilaa imika dadkii Jabuutiyaanka ee maaragtay kaartiyadihii wadankii wixii la garanayay mii kala bixin juskaa madno waa juske dadkan societegii u dilaa maaragtay shaqada iyo waxii ku shaqeynaya la kala saaray. War kii kula shaqeynaya kule qabiilkaasaa tahay, qabiilkaa ma kasoo dhammaysid aa ku qoree. War maxaa waxaan qabiil keenay? War waan imida meesha station ku imide.
Maya.
Shaqaan wadaa, travail waan wadaa. No. dadkii society
Gobonimo dadkani waxay u haystaan markii hore wixii markii hore unbay moodayaan inuu sidii tahay Jabuuti inay xumaatay, war ma hayaan.
Ha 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 ha, ça a changé. C'est depuis des temps maintenant, c'est plus ces dernières années, jusqu'à imika depuis 2017, depuis 2016 iyo 15 iyo wixii kasoo dambeysay 10 ans aad bay catastrophe noqotay.
Ha. Way xumaatay imika. Diiskii bay ahayd, diiskii ilaa meelaha bay
Ha, aad bay catastrophe noqotay jusqu'à 2010 xitaa aad weli 2010 kii waaba waxay ahaydba waaba easy bay ahayd, un peu plus facile bay ahayd. Iminkay noqotaba wax catastrophe ku noqotay tribalismiga. Waa meel waxay maraysaa wadanku khalaas qu'il va s'arracher d'un côté d'un autre. Si Soomaalida inaan noqono waan u jirnaa peu à peu.
May Systemkan wasiirkan qabiilka lagu soo dooranayo ee marka dambena dadka qac ka siinayo, inaa system kale oo fiican loo sameeyo weeyaan oo xeerar loo
Saan kusii socon. Waa inay dadku ka maraabaxaan, waa inay dadku diidaan, waa inaa qabiilkaaga ee meesha iska fadhiye ee iska jooge ee u shaqeynaya odaga inaad tiraahdo war nin anagu kuma rabna, iska soc, anagu qof kaloo tacliin raan rabnaa oo hebelna ahayn oo hebelna ahayn oo u muteystay meeshaasi oo qofkaasi meesha departmentka ka dhex shaqeeyo oo experience u leh waan rabnaa inuu xilka fuulo. Marka concours ee dowladda la recruiteynayana ee dadka graduate la recruiteynayo oo post loo recruiteynayo, waa ina concours la maro. Concourska ninkii ku guuleysta agalo ha.
Test maro, test.
Testiga ah concourska ha maraan.
Imtixaan caadi ah.
Isla markaa sur le champ eeg maaha après maaha, sur le champ aa loogu corriger siduu qofkii u qanco psychologiquement, qofkii siduu u qanco sur le champ loo corriger, sur le champ aa loo wada dhigo, dadkaas wada arkaan yaa ugu sareeyo, war anaa kugu sare, waxaan kuu saxnoo, waxaan way khalad ha adaa qaato, okay waan kugu daayay, haddaba aniga waad iga xariifsan tahay, saas kugu haneeyaan dadkii koos arkee. Laakiin dadkaa laisku wada diraya concourskii buu qofka maraya, concourka waxaa laga leeyahay après un mois waa la sheeg sheegay, waa dad lasoo selectioniyaba déjà.
Waa dad lasoo sameeyeyba oo waxa lala socda filimkooda, sax.
Ha, waxaan lama aaminaba, waxaan u je ne crois pas waxa Après baan sheegaynaa.
Maya, saa eeg. Imika horta eeg eeg imika ina halkaa hoose nala sii tegin, eeg, ma garateen maxaa ka hadlayna?
No, je ne crois pas.
Waa Ismaaciil Aditol hadduu wax noo qaban lahaaba waxaan mar hore ahayd, ma garatay? Waan soo dhaafnay inaan waxaan imika aan ka hadlayno mar hore inaan laga hadlay ahayd, wax waan soo dhaafnay. Waxa maanta jooga waa isbedelkii Ismaaciil Ha.
Waa baraarujinta. Aniga waa baraarujinta. Marka waxaan leeyahay dadka waxaan ula sheegayaa ninkan wasiirkan ma fadhiyo, aniga nima fadhiyo, iska eryada, waa balaaf, iska eryada. War kuma rabna ka dhaha bes, intaasaad kaga guuleysan kartiin, waa intaan bes. Ha aaminina, iska eryada, banaanbaxa, banaan kusoo baxa, war ma rabno anigu isbedilaan rabnaa dhaha. Haddii nina xirana dee meel qaabilaysa ma jirto, waana soo sii deynayaa. Cabsooni cidna dili kartaay ma jirto.
Ma haddii lagu xiro maxaa lagu Jabuuti oo dhan baa la xiri karaa, Jabuuti oo dhan
Jabuuti oo dhan lama xiri karayo. Odagan waa cabsoonayaa, waxaa jira idaacadaa jira, hadduu wax sameeyo waa lala xisaabtamaya dadweynaha jooga. Markaa cabsoonina, banaanbaxa, ma rabna dhaha, iska soca dhaha.
Cabsoonina, waana nii imanaynaa ka Jabuutina waa niigu imanaynaa annakaa
Anaguna xagganaan la wada baxayaa, inta xaggan noo timiday na soo gaadhay inteena waa is wada baxaynaa, waan banaanbaxaynaa sidaan marka hore baan samayn jirnay, iminkaan sameyno, bil kasta baan sameyna annaga. Marka haddaad samaysiin, anaga waxaan safaaraddaaba garab seexanaynaa maalinta annaga. Anaa balanii qaaday.
Wallahi Waan imanaynaa.
Toddobaad xaggaasaan hurdaynaa, bil dhan xaggaasaan hurdaynaaba, tambalaan ka dhex sameynaynaa agteedaba meel. Ma fahamti? Marka inigaa cabsoonina, ininku banaanbaxa, anaguna waad arki doontiin marka annagu waxaan sameyno. Hadda annaga waxba naga arki weydin, maalinta baa banaan baaxina, taasaa noo balana.
Marka waa taa.
Ballantu waa noo taa, ballantu waa noo sidaa. War banaabaxoo kaca oo maxay ahayday isbaraarujiyo oo ma garatayay, wax kasta hala sameeyo yaa. Way dadkii way soo galayaan inay hadlaan way doonayaan, wallaahi afkiina kama hadlayaan, markaabay ka dhacayaan yaa. Inaa lilah, war ninku muxuu dadka ku sameeyey? Wallaahi wax weyn buu nagu sameeyey, xitaa anigaa madaxii anubay xanuunstay.
Dadka waxaan dadka waxaan fahmi leeyahay ina biyaha wax loogu daro siduu uga Cabsoonayana ka yaabin aniga.
Sida ninka niiga yaabanaa waa nin madaxii xanuunstay. Wallaahi bilaahi, se anigii aad baqatiinkiina aan uga yaabanaa waa nin madaxii xanuunstay. Ka war soo dhowo wiilka iminka gobonnimaha iga baxa lahayo, soo dhowo kaa aamusna ka socosa.
Waan soo dhawaay saaxib, waan soo dhawaay. Waxaan dadku u hadlaayay maan kuu sheegaa, dadku way daaleen saaxib. Dadkan qurbaha jooga ee qabowga jooga, nimcadda haya, caanihi wax kasta haya, dadka reer Jabuuti kuleel bay hayaan saaxib, kuleel bay hayaan, cabaar iyo kuleel bay hayaan. Marka ma hadli karaan saaxib. Mucaaridkii tuucis uu naga tuucsanayaa, kuwii qurbaha joogana way naga tuucsanayaan. Dadka waddanka dhex joogay kuleelkii iyo cabaartii baa ugu filan. De marka cadowga ugu horreeya ee reer Jabuuti waa qurbo joogteena iyo cadow iyo mucaaridkiina weeyaan. Ma fahantay?
May, waa laguu soo shubtay, qofba kuma fahmaye. Meelaa u socotay laguma garanayo. Media hadaad annaka noo cadhaysana, annaka lacagteedaa na geysay, Ismaaciilnimo geyn. Wadanka u kaca, wax caqli ah ku hadla. Waalida ha.
Nin Ciisow, ninkan nin adeero, nin Ciisow, ninkan aan u jawaabayso. War aniga ninkan
Maya, ha u jawaab wiilka, ha u jawaab wiilka. Waa lagu soo shubtay.
aan garana celinayaa.
Intaa yaahuu rabay.
Waan garanaya inuu lagu soo shubay.
Inuu intaa yaahuu rabay inuu
Waan kaa wadanayay kiis.
In adeer
Aan kaa waday daade.
Maya, inuu intaa yaahuu rabay waa la igu soo dira, anaa garanayo. Uu cadhaysan yahay, naftaa ka dhacsan, sideen u hadlayo. War ani ii yimaada niyo, anigu Faransiiskan jooga, Jabuutina waan imanayaa. Raggan qurbaha joogtaa ilaah, anigu waan nii imanaya Jabuuti. Ha, wallaahida Jabuuti baan joogaa, Jabuuti baan imanayaa, calankana waan qaadanayaa. Ha, calan cad baan qaadanayaa, Ismaaciil ha dhacaan leeyahay.
Reer Jabuuti aan sheegayaa, ninkan aan kuu jawaabiga hay jawaabay sii dabal ha wuxuu ku hadlay ha arkay.
War maya niyo, aduu niyaroo iska waalanaa tee in adeer oo laba aqaarad ku dhex go-ina, naga tag in adeer, oo wax been iyo balaalaha oo loo soo dhiibe, naga tag. Waxaa waa been weeyaan.
Maxaa dhacay iminka? Zani baa layskula hadlayahay, ma laysku kacay?
Aa, mid baa noo yimid oo noo yimaada Jabuuti, noogu yimaada kuleeyahay. Jabuuti muxuu igu siinaya haddaan ugu imaad? Lacag baa igu haysaa. Dadka joogaaba Jabuuti ku noolaan le, haddaad kacaysiin kac oo iska kaciya dhibaatada. Hada waran uu
Wallaahi waa qasal. Wallaahi horta inaa ra'yi laisweydaarsadaa meesha layskugu yimidee.
Haa.
Dibad baa joogtiina, dibad baa ka hadlaysin, maana annaga wadankii dhexdiisaba annagoo joogna. Dadka guuxoogii madaxana laga qaado, dadka guuxoogii oo dhaqaaqayno, dhinacna u dhaqaaqayno, saa un guuxaya. Marka amba ka maqno ambaa ka maqnaan waa isku mid un Jabuuti haddaa dhex joogtid iyo haddaa ka maqan tahay.
Waa sida Zombiga, waa sida zombiga.
Wallaahi haa, waa la guuxayaa, qof kastaba aqalka dhexdiisu ka guuxayaa. War maxaa la guuxaysiin? Ka kaca dulliganoo iskala hadla dadka lama hadlayo. Dariiqii baa haddaa hadash laleeyahay, maxaa tan haya baa lagu oran, saa waa lagu soo eegi dee haye.
Noocadda maxaa ka dhigay dadka markaa?
Way fahmi lahayd.
Ma fahmi karayo Wallaahi anuu fahmi waay arrintaa, arrin iga weyn bay noqotay Jabuuti iyo madaxa ay qarxay.
May dadka reer May wada xun yihiin, maxaa nacabtaa ka dhigay?
Waxaan idhi.
War warku siiye.
Wallaahi Jabuuti.
Shakadhoor baa lahayd dadkan dhibaata haysata Jabuuti.
Maya, wallaahi dhibaatana haysato, wallaahi waa run.
Maalin dhaweyd wallaahi wixii wixii Journaal ay aragtay, wixii aragtay meel lagu qoran adduweynaha dadka ugu dhaandhaansan wadanadee ku jirta, wax saasay lahayd oo Jabuuti nambarada 10-ka ugu horeysa ku jirtaa lagu leeyahay.
Maya, dhibaato haysatee.
Dee dadkii Ismaaciil Cumar dhaandhaamiyeyba.
Waxa dhaadhaanimada weeya waxa weeya.
Jabuuti inay dhibaatana haysato waxaa cadaynaya dadkeenii markay yacni qof walba aqalka dhexdiisii ka cabanayo, wax sheegayo, markaad hadashidna qofkii hadlana laga leeyahay maxaa ku hayo la hadlaysaa, war maxaa ku hayo, maxay ka dhigan tahay? Odaygii iminka cabaadayay cabanaya. War dulliga sida loo qaadanayo iyo cadaalad darrida sida loo qaadanayo ee looga hadli laaya.
Anu waxaan ka yaab Waxaan ka yaabanahay dadka Jabuuti. Dadka Jabuuti ma duni kale ku nool yihiin? Inaad dunida Joogno, adduunku isbedelayaa, madaxweynuhu baa isbedelayo, dunida eeg siba u shaqaynaysa, iyagu ma duni kale akhrisadan iyo
Wallaahi. Jabuuti Iminka Jabuuti waa aragtay maa basaska la raacay kaartee kaartee lagu tegayo.
Haa, waa qorqorro.
Baskii kaartee buu kaa soo qaadayaa, wuxuu idhi magaaladan tegayaa. Dad buu arkay, dad badan buu arkay, dariiqa ka arkay, xaggaabuu kugu dhaadhicin, iga dhaadhac buu ku odhan. Dadkaa waa qaadanayaayoo la noqonayaa.
Lacagtaadina uu qaatay.
Eeg Eeg hadda.